Kulankan oo ahaa xus iyo xusuusta taariikh nololeedkii iyo waxqabadkii Allaha u naxariistee Ustaad Cusmaan Xaaji Mustafa oo horaantii toddobaadkan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa waxaa kasoo qayb galay ehelka, asxaabta iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho oo uu ka mid ahaa xubnaha golaha sare ee jaamacadda. Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, isaga oo ku sugan dalka Turkiga ayuu kulanka uga qayb qaatay hab fogaan arag ah, waxaana uu ka taariikheeyey wanaaggii iyo waxqabadkii uu lahaa Ustaad Cusmaan Xaaji Mustafa.
Run ahaan waxaan ahay 30 sano, dhowr iyo 30 sano Cusmaan dadkii isagoo arday ah iyo isagii oo macallin noqday iyo isagii oo soo shaqeeyey iyo isagii oo reer leh, intaba run ahaan dadka la soo shaqeeyey ayaan ku jiraa. Dhowr qodob ayaan ka soo qaadan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa waye dabcan shaqo wanaag la joogteeyo ayaan kow ka dhigayaa. Shaqo wanaag la joogteeyo waxaa u ahaa kelimada Carabiga la yidhahdo al itqaan baa u ahaa isaga, markuu adig kula dhaqmi iyo markuu la dhaqmi jaamacad iyo markuu iskuul la dhaqmi iyo markuu iqaasa la dhaqmi iyo carruurtiisa intaba al itqaan. Sidaas waxa way itqaanku waa qurxinta shaqada la qurxiyo oo meesha u sarraysa la geeyo. Marka joogtaynta shaqadaas run ahaan caan ayuu ku ahaa.
Howlihii waxbarashada iyo u gargaaridda agoonta oo ka mid ahaa waxyaabihii uu ku tilmaamnaa marxuumka ayuu ka waramay Brofesor Xuseen Iimaan.
Howlaha uu ka shaqayn jiray meelba meesha kale ka daran. Tacliinta markuu aad ugu mashquulay, dadkii baa dhimanaya, haddana wuu ordi, iqaatu raadin, lacag buu raadin, dadka in la quudiyuu ka shaqayn jiray. Haddana ceelal baa loo baahan, ceelal iyo biyuu raadin, abaar baa dhacday. Muxuu ahaaye, marba howsha dalkan Soomaaliya baahideeda ka jirto ayuu u gurman jiray, gurmadkaasu 24-ka saac ku jiray.
Ehelka marxuumka oo ka qayb galay ayaa Jaamacadda Muqdisho kaga mahadceliyey garab istaagga iyo qabanqaabinta kulankan, sida uu sheegayo Shaafici Ibraahim.
Runtii waxaan ka mahad celinaynaa garab istaagga inta uu abti xanuunsanaa ay maxay ahayd asxaabta iyo dadkii ula soo shaqeeyey iyo jaamacaddii guud ahaan maxay ahaayeen ay garab taagnaayeen, ayna soo wici jireen oo inta uu joogay Sacuudiga iyo markii dambe oon usoo qaadnay muxuu ahaa Turkiga aan keennay, intaasba intiina garab taagneed. Maalinkii iyo habeenkii uu geeriyooday tacsidii inoo soo wada diraayay, ina soo wacaayay, goobjoog ka ahaa munaasabadii janaasada iyo aaskii. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlayo magaca qoyska ugu horeeyo awogey Cabdirashiid Xaaji Maxamed iyo abtigay Xaaji Cabdiqaadir Xaaji Shirwac iyo Ustaad Cabdisalaan Xanafi.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal ayaa uga mahadceliyey intii ka qayb gashay kulanka, wuxuuna tilmaamay in howlo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu ku howlanaa marxuumka, balse qadartiisu gashay.
U mahad celiyo intii shirkan kasoo qayb gashay, u tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo axbaabtiisii jeclayd Ustaad Cusmaan. Run ahaan aniga hadda Ustaad Cusmaan shaqadii dhowr iyo labaatankan sanana waan korkaan kala socday, laakiin gadaal ayaan aniga shaqada si xoog la isugu soo biirnay. Ustaad Cusmaan khayr badan baa looga wada maqhraati kacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan marti uga nahay Ilaahay Ustaad Cusmaan camalkaa quruxda badan iyo dadaalka uu kusoo bixiyey dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa uu kusoo bixiyey, Ilaahay inuu fii miisaani xasanaati ka dhigo, jannada Ilaahay uu ugu waasiciyo subxaana wa tacaala.
Allaha u naxariistee Ustaad Cusmaan Xaaji Mustafa oo kaalin weyn ku lahaa tacliinta iyo taakuleynta dadka danyarta ah ayaa tiirdhaxaad u ahaa tan iyo markii uu ku biiray bahda waxbarashada. Cusmaan Xaaji Mustafa wuxuu ku dhashay deegaanka Jameecashiin oo ku caan ah faafinta diinta Islaamka, kuna dhow magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan sanadkii 1953-kii. Bilowgii waxbarashadiisa waxa uu kusoo qaatay magaalada Beledweyne, wuxuuna ka baxay dugsigii sare ee tababarka macalimiinta ee Muqdisho. Waxbarashadiisa sare wuxuu kusoo qaatay dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo ku takhasusay horumarinta manaahijta waxbarashada. Marxuumka ayaana lagu aasay dalka Turkiga.